Aboon daawadayaal idilkiinba meel kasti ood caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay cawaysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin waramaysaa haddii baraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warkii aad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: maamulka guud ee cisbitaalka magaalada Laascanood ayaa waxay beeniyeen inay dib u celiyeen dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay magaalada Laascanood. Laacibkii hore ee xulka qaranka Brazil ayaa waxa uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalkaasi. Warbixin ayaan idinka haynaa. Ciidanka booliiska ee Itoobiya ayaa waxay galeen magaalada Maqale. Sacuudiga ayaa qabtay 30 tan oo maandooriyaha jaadka, kaasi oo dalkiisa mamnuuc ka ah. Ganacsiyadii ugu badnaa ee magaalada Burco ayaa muddo kooban ku xidhmay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooroon warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.